Kooxo mintidiin ah oo adeegsaday xeelad dhif iyo naadir ah ayaa waxa ay dameer kusoo rakibeen walxaha qarxa, iyagoo weerarkaasi la damacsanaa barasaabka gobolka Borno ee dhaca waqooyiga dalka Nigeria. Falkan oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka ISIS ayaa waxaa BBC-da u xaqiijiyay sarkaal la socday kolonyada gaadiidka ee barasaabka galbinaysay. Weerarkani ayaa yimid kadib markii barasaabka oo lagu magacaabo Babagana Zulum uu ka badbaaday weerar Jimcihii la doonayay in lagu qaarajiyo meel u dhow harada Jaad. Gawaaridii ay la socdeen ayaa mar kale lagu beegsaday qarax, iyaga oo Axaddii dib ugu laabanaya gobolka. Markii ay askartii ilaalada ahaa arkeen dameer dhex taagan waddada, waa ay ka shakiyeen, waxaana ay ku fureen rasaas. Markaas kadib waxaa qarxay walxihii ku xirnaa dameerka. Durbadiiba dabley halkaasi kusii diyaarsaneed iyo sidoo kale ciidamadii gelbinayay barasaabka ayaa rasaas isweydaarsaday. Qaar ka mid ah raggii hubaysnaa ee weerarka geystay ayaa halkaasi lagu dilay, sida uu sheegay sarkaalka u warramay BBC-da. Ma jirin cid ka mid ah dadkii barasaabka la socotay ee wax ku noqotay weerarkaasi, laakiin qaar ka mid ah gawaarida ay wateen ayaa waxaa burbur xooggan soo gaarsiiyey rasaasta. Ugu yaraan 18 ruux, 14 askari iyo afar qof oo rayid ah ayaa lagu dilay weerarkaasi. Barasaabka ayaa kusoo laabanayay magaalada Baga xilli loo diyaar garoobayo in dalkaasi dib loogu soo celiyo kumanaan qof oo ka barakacay weerarada kooxda Boko Haram awgeed tan iyo sanadii 2014-kii. Boko Haram ayaa u kala qaybsantay laba urur, sida kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee Galbeedka Afrika ka dagaalanta, taasoo gacan saar la leh ururka IS.